Anaa kaa qarinay maana baayaha murjina isdhahay maane. Walaahi wejigiisa iyo si xun u galeen. Ana qof aashadsa ugu shubi lahaa anoo si xun la ii galin.
Waxaa la sumeeyey qoys halkan degganaa oo hooyo iyo carruur ka koobnaa. Kadib waxaa halkan dhacday in wiil yar oo 13 maalin dhalan ay qaataan dadkii falkaasi geystay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saabta qaaliga ah, waxaad ii rajeynaa dhammaantiin wanaag ku jirtiin, maalintiin ku jirtiin, faraxsantiin. Ugu horeenba, si aad updatekeena u socotid wax walbo dhacay, subscribe sar, soo kale muuqaalkan like garay, adigoo muuqaalka like sana ka tegin. Ramadaan mubaarak. Waa yahay, sida muuqaal sar ku saabtay muuqaalkan isaga waa laba qodob. Qodob koowaad, gabadhii Fahiime ahayd ayaa aarsatay mid kamid a gabdhihii dhibaateeyey dhabaan ee wejiga uga dheelay ayaa waxay ku shubtaa laleeyahay aashito gabadhii. Haddaba waxaa lasoo tabinaya inay geeriyootay, inkastoo 100% aan luhubin, laakiin dad badan waxay leeyihiin gabadhii waa ay geeriyootay. Qodobka labaad, hooyo Soomaaliyeed ayaa waxaa laga xaday canug yar ee umusha kula jirtay. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Hooyada waatanaa ilmeyneyso, canug yar oo ay umusha kula jirtay ayaa laga xaday. Haddaba qaabkee looga xado? Dareemi kartaa family dhan oo degan oo inta lasoo galay cunug yaraa lagala baxay, sidee ku dareemi waayeen? Muuqaalka ayaa kugu haya sabab la yaab leh ayaa familkani lagu sameeyey. Waayaha, waxaa ka bilaabayaa arrinta Fahiima ama Faham Fiican saa u taqaaneen. Gabadhan Fahiima saa ogeyn dhawaan la dhibaateeyey, dhibaatooyin badan loo geystay, in sanadka hore muuqaal laga faafiyey oo haddana la dilay oo wejiga looga ciyaaray. Haddaba dad badan waxay ku dhiirigelinayaan gabadha ee wejiga aashitada ee uga shubtay ee haddana la way geeriyootay. Horta aniga qofna kuma dhiirigelinayay qof kale ka aarso.
Anaa kaa qarinay maana baayaha murjina isdhahay maane. Walaahi wejigiisa iyo si xun u galeen. Ana qof aashadsa ugu shubi lahaa anoo si xun la ii galin.
Bagaad ka aargoosatay, dhegeyso, ninaan aargoosan urka hooyadiis kuma jiraa la dhahay. Maxaa gaaray hadda ayada way indhabeeshaa la dhahoyaa, rumiya?
Indha beesha baktiisa.
Ilaahay wuxuu noo sheegay in addoonkiisa ama addoominkiisa ay ugu wanaagsan yihiin dadka sabra. Qofka biniaadamka waxaa la rabaa qofka haddii uu dhibaato u geysto inuu iska cafiyo. Gabadhan marka fahmo fiicanay tani marka la dhibaateeyey, dad badan waxay ku dhiirigelinaya inay aarsato. Ugu dambeyn waa aragtiin tallaabo xun ay qaaday, gabar ayaa wejiga aashata ugu shubtay. Hadda gabadhii waxaa lasoo tabinayaa inay geeriyootay. Hadda warkaasi oo geerida doo sax noqdo, wadan laha Kenyan joogtaaye, Soomaaliya diyo iyo wax lagu xalinaya ma joogtee, gabadha xaggay u dambeyn doonto? Kuma fogaanayo, halkaas uga baxaya insha Allah. Muuqaalada xigo gabadhan, gabadha ay dishay, xaaladeeda halkay ku dambeysay, muuqaalada xiga kusoo gudbinaya insha Allah. Hooyadan ilmeyneyso waxaa laga xaday canug yar oo umasha kula jirtay, keliya 13 beri ayaa umasha kula jirtay. Haddaba qaabkee looga xada marka? Hooyo dhan oo gurigeeda joogto oo cunugeeda umasha kula jirto, hoosta uga jiro oo naas siinayso, sidee loola bixi karaa? Sabab la yaab leh ayaa looga xaday, ada xataa la yaab ay kugu noqonaysaa qaabkee looga xaday. Waxaa idinka dhex baxayaa muuqaalkoo dhamaystiran, warbixinta ila daawada.
Sunta waxna gaarsiisay cabaaraa lala xarbiyaa la sheegaya. Ani waqti dambo leyba, waqti dambe le maskaxdeyda Ilaahay ii soo celiyay.
Badarka oo iyaga kariyeen markaa ani cunay, aabiyahana cabay, markaasaa laamiga aaday. Kaniiniyaa orod, kaniini u doonay iyaga ay dhaheen, anina kaniiniyaa u doonay. Markaa soo laabta leeba oo gabadhaan soo kiciya leeba dhacay anina.
Maalin kale iyo qiso aad u xanuun badan halkan oo ah xaafad ku taala tabeelaha Sheekh Ibraahim ee magaalada Muqdisho. Shalay gelinkii dambe abbaara 11 saac iyo qadar daqiiqada ah waxaa ka dhacday xaalad aad u naxdin badan, taasi oo argagax ku beertay bulshada halkan ku dhaqan. Waxaa la sumeeyey qoys halkan degganaa oo hooyo iyo carruur ka koobnaa. Kadib waxaa halkan dhacday in wiil yar oo 13 maalin dhalan ay qaataan dadkii falkaasi geystay. Ilaa iyo hadda lama oga halka jaan iyo cirib lala aaday wiilkaasi yar. Waxaan idinla wadaagi doonnaa sheekadan iyo sida ay u dhacday. Suleyqa Maxamed Cali waa hooyada qoyska la sumeeyey sida ay sheegeen, kadibna laga qaatay wiil yar oo umusha lagula jiray, kaasi oo 13 maalin oo keliya joogay ifka. Waxa ay ka sheekaynaysaa sida ay u dhacday falka lagu sumeeyey iyo cidda ka dambaysay xaaladan khatarta ah.
Gabaray ii soo dirsadeen oo xaafadda degan. Waxay gabadhii xaafadda degneeda waxay dhahday: "Gabaraa inta kuu taagan, gabaraa guriga, naagaa guryahey kuu joogo ee maxay ahayd ogaaw." Waxaan dhahay tan yartaan ani aan dhalaa ku daray. Waxaan dhahay baxa soowac naagaha la sheegoy, habaryariyaalkeena ahaa hataa ma ogini. Naagtii markii guriga ay kasoo gashay labay ahaayeen, labadii laba aan ka seyninay noqdeen.
Waxaan dhahay, walaalayaalow, gabar umul ahaa raadinoosinaan laidin sheegaye, ee anna ma idin kasaayey yaad dooneyseen? Markaasay i dhahday, gabar kaleedaan dooneynay, gabaraa baryahan dhan raadineynay, waana soo daalnay, saakas ilaa hadda aa qoraxda ku soconaa. Ogaa hayo, maxay ahayd, meel aan fadhiisto oo kas yar aan ku nasto abaayo isii. Haye, inta iska fadhiisaan dhahay, naso, markaa nasatid iska bax. Labay ahaayeen, way nasteen, duhurkii ay imaadeen, galabtii ay naga tageen. Galabtii markay naga tageen, maalintaas jimce aheeday, sabti iima imaanin, lambarna way iga qorteen. Sabti iima imaanin, jimcadii sabti iima imaa, jimce aheyd, sabti iima ii imaanin, waxay ii imaadeen axad. Axad markay ii imaadeen, inta is ii imaanin taleefankaygay soo wacday. Markay taleefanka iga soo wacday, ani musqushaa ku jiray, markaa ka soo baxay taleefankii aan fiiriyey lambarkeeda, waay waa wacay. Maxaa jiraan dhahay, baa ma fiican tahay? Markaasay i dhahday, gabadhiyaa helay, gabadhii aan raadinayo gabar meel igu sheegtay, gabadhiyaa soo fiirina, agagaarkiina laga sheegaye, adna waa kuu imaanaa, waa kusoo booqanaa baayooy. Haye, ilaahayna gaarsiiyaan dhahay. Markii cabaar ee ahaatayba waa ii imaatay, iidoo duhur mala gaarin, adi duhurna waa loo dhawaa, waa lagu dhawaayay. Markaasay imaatay iyadoo wado madax eri oo shalayay ahayd axadda ah. Markaasay iyadoo wado madax eri iyo beer iyo rooti wado. Markaasay dhahday, madaxaaneyta umulaa tahay, makaaga daraaye, maxay aheeday, dabka saaro. Haye, iska dhigaan dhahay. Iska dhig markaan dhahay, walaasheedaa soo booday, waxay dhahday, beerkaana loo karinaa, beerka markii loo kariyo waa cunaynaa, anaka dhanba waa isla cunaynaa, ana waa wada xanuunsannahay ee dhaheen. Ika waa xanuunsannahay, beryahan dhanba ma soomeyninay dhaheen. Haye, beerkii iidaa soo karisay, jikada xagga camalay la tagtay, way soo karisay. Markay soo karisay, anaka dhan waa isla cunnay, biyahana waa isla cabayna, xataa hal galaasaa iskala cabayna. Marka siday ku dhacday sunta inta anakana siiyaan iyakana ay ku dhicin, aan ilaa hadda la yaabanayo. Ani markii gacanteyda aan kala baxay guriga, halkii qofba shan qof oo ii leeyahay, saa maxaa kugu dhacay Sulaaq? Madax xanuunkii maa kugu zaa'id? Madax xanuunkii maa kugu zaa'id? Waa kacay, sariirta xaggeedaa fadhiistay, cunugaa soo qabtay, cunugiiba ma reeban kariba, gacantaba ma noolo. Markaasay i fahantay, waxay dhahday, keen cunuga, anaa kaa qabanaay, Maryanay hoolay haysaay. Hayaan dhahay. Cunugii iyada u dhiibay ay Maryan, waxaa la dhahay, bax kaniini soo gad. Tanaa joogtay, tanna waxaa la dhahay, cunugan qaad, qolka geey. Tan markay cunug qolka geyso, tanna ee baxday, ee cunugii la baxeen iyo maca taleefankaba way la baxeen. Ilaa haddana cunugayga war aan ka haya oo Ilaahay oo ogyahay malahan.
Maryan Cali Aadan waxa ay walaal la tahay hooyo Suleeqo. Waxa ay goobjoog u ahayd sida ay wax u dhaceen, iyada oo qayb ka ah dadka ay waxyeelada ka soo gaartay cuntada ay cuneen.
Aniga kaniini orod u doonay dhaheen. Walaashaa way xanuun, markay iida sariirta ku dhacday, walaashaa way xanuunsan tahay, orod kaniini u doon ay dhaheen. Markaa kaniiniga aa u doonay, aa soo noqday, waxaa arkay naagihii oo joogin oo cunugina oo joogin oo walaasheena ay meesha ku dhacsan tahay. Iida markaas anina iida markaa soo kiciyey, aa cunugii markaa dhaa, cunugii wixii la raadin, cunugii oo la raadinaya, iidana way dhacday, anina waa dhacay, kanna woo dhacay. Waxna ma cunin, waxna ma cabin. Kaniiniga lee keenay, walaashee lee soo kiciyey, aaw cunugii lee dhahay, cunugii waa la raadiyey, si loo raadiyey markay ani dhacba, iyadana way dhacday, kanna waa ku darsoomay. Markaasaa nooga dambeysay. Kana waa cunay, biyahana waa cabay. Haa. Badarka oo iyaga kariyeen markaa ani cunay, aa biyahana cabay, markaasaa laamiga aaday. Kaniiniyaa orod kaniini u doonay iyaga ay dhaheen. Anina kaniiniyaa u doonay, markaa soo laabta leeba oo gabadhan soo kiciya leeba dhacay anina.
Cabdulaahi Nuur iyo Maxamed Cali oo iyaguna ka mid ah qoyska ayaa ka dalbaday laamaha amniga in ay gacan ku siiyaan baadigoobka wiilkooda iyo sida qoyskan ay cadaalad u heli lahaayeen.
Amniga waa wargelinay, xere Jarmal, saldhigga Xalmo Jarmal aan tagnay, xalayna waa tagnay, ilaa maantana waa joognay. Cid ilaa iyo haddar anagu muxuu ahaa ama na horkacna tiri oo meesha wax ka dhaceenna geeyna tirina ma jirto. Cid waxbaan idin qabanayna, waxbaa la idin qabanayna leeyahay, laakiin wax qabasho muuqda maynan arag. Marka sidaa daraaddeed waxaan cod dheer iyo cod gaabanba Muxuu ahaa, maamulka dowladda aan ka codsanaynaa in ilmahaasi meel allaali iyo meeshii ay galeen Ilaah baa ka soo saari karee in gacan ay ka geystaan. Soomaali weyn iyo macal dowladda iyo maamulka, cid walba oo xil iska saarayso, waxaan ka codsanaynaa in ilmahaasi meel allaali iyo meeshay ku jiraan ilmahaasi looga daba tago.
Isku waafajin intaan rabay nimankii waa waynay. Abaar meeshaa taagnay, dadkii waan wareysanay, waa isfahmi weynay. Kabacdi waxaan dhaheen, waa laidin shaqaynayaa, orod iska taga, waa laidin soo wacayaa ama abaar jooga. Ninkiina waxaa leeyahay guddoomiyaha degmada damiintay kuley ayagaa imaan doonaan dheheen. Waan ka soo tagnay. Dhexda markaan soo maray ay soo waceen, dadkii waa imaadeen dheheen. Marka saasay wax u dhaceen, waana dhaliilsanahay xagga shaqa.
Dhacdooyinka noocan ah waa kuwo ugub ku ah magaalada Muqdisho.